Nimadu marka shay wanaagsan wa. Soomaaliduna maxay dhahdaa? God khiyaanaha qodin, haddaad qodidna ha dheeraynin, inaad ku dhici lama oge. Marka waxaan u baahannahay shaqadeenna, dowladnimada aan u adeegayno, ma garanaysaay, magaca aan hawanahay inaan ka run sheegno, daacadna u noqono. Waxaan ka helaynaa allow dhowaansho, waxaan ka helaynaa dalkeenno hagaago, waxaan ka helaynaa dadkeenna oo u hoggaansamo dowladnimada. Laakiin qofku hadduusan shaqadiisa daacad u ahayn oo uusan u hoggaansamayn. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin. Ama bacdu, awalan assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan wax yar iskaga tilmaami doonaa, haddii Alla idmo, waxyaalaha shaqadeenna ay ku saabsan tahay. Waxaa xaqiiqa liibaanta qofka bini aadamka uu raadiyo xagga diinta Ilaahay bay jirtaa. Meelaha aan ka goobayno oo dhan ma jirto. Waxaan u baahannahay marka inaan wax iska xasuusino meelaha guusheennu ay ku jirto iyo liibaanteennu. Qofka muslimkaa ee wanaagsanna waxaa la rabaa marka wax loo sheego, waxan in ay yihiin wax ku saabsan diin laga soo qaaday Rabbi xaggii ama laga wariyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, hadallada kale inay oga duwanaadaan baa la rabaa. Waxaa ceeb iyo fadeexad iyo wax laga xishoodaa qof weyn oo qaala Allaahu iyo qaala rasuulullaahi la xasuusinaayo, hadal ka kalaam ka wanaagsan oo ardadan korkeeda saaranna uusan jirin, inuu ku mashquulo mid yaroo saaxiibkii oo ag fadhiyo hadalkiisa. Waxaan isku taaban doonaa ama aan isdul taagaynaa dhowr xaqiiqooyin oo ku saabsan daljacaylka iyo inuu qofku waddankiisa si daacada ugu adeego wanaagga ay leedahay. Intaanan u gelin, waxaad og tihiin qofku markuu askari yahay waxyaalaha u badan ee looga baahanayo, marka laga soo tago kala amar qaadashada, waxaa kow ka ah inuu daacad yahay oo shaqadiisa uu yahay mid daacada oo dhab ay ka tahay oo u hoggaansan. Haddii ay kaa tahay shaqadaadu isdabamaryayn iyo daacadnimo la'aan iyo mid aan qalbigaada ka soo gi'in, maalin walba adiga iyo madaxdaadi waad isqabsanaysaan, waana wax laga qurux badan yahay. Ma annagaa shaqadeenna xasdayno? Ma dowladnimadaana fahansanayn? Ma xoogaa aragti kalaa jirto? Waxyaalahaasaa la isweydiinayaa haddii sidii la rabay loo hoggaansami waayo. Waxaan rabnaa marka in dalkana daacad loo noqdo, waxa aan u adeegayna ah bulshadeennana aan ka run sheegno u adeegistooda. Daacadnimada wanaagga ay leedahay qiso yaroo ku saabsan baan idiin sheegaya, qof walbana inuu ku cibro qaata ay u baahan tahay. Waxaa jiray nin la odhan jiray Muctasim Haaruun Rashiid. Waxaa dhalay ninka asagaa ninkii odayg ahaa ee la yaqaanay ee amiirka ahaa ee Haaruun Rashiid. Muctasimna wuxuu noqday nin amiira. Waxaa jiray markaa nin saalixa oo wanaagsan oo ninka la yidhaahdo Muctasim la taliyo uu ahaa baa jiray, nin dhaqan wanaagsan oo akhlaaqdiisu ay fiican tahay oo ehludiin ah yuu ahaayoo ninka Muctasim ee amiirka intuu u tago yuu talooyin war wanaagsan siin jiray. Muctasimna waa ka qaadan jiray. Weliba amar wuxuu ku bixiyey ninka asagaa markuu u imaanayo inaan laga hor istaagin xafiiskiisa oo loo soo daayey. Wuu iskaga geli jiray. Marka nin ka mid ah wasiiradii Muctasim, nin ka mid ah yaa ninkii koohdo ee dhibsaday. Xaasidnimadu waa wax dhib badan, maogta. Markaasuu yidhi, ninkan fursaddii aan ku dili lahaa waa inaan ka shaqeeyo, ilaa haddii kale maskaxda amiirku la wareegayaaba, waaga dambe asagu wasiirnimo u magacaabaya. Wuxuu go'aansaday inuu debindaabiyeeyo ninkii. Maalin maalmaha ka midu wuxuu u galay amiirkii Muctasima. Markaasuu wuxuu ku yidhi, yaa amiiruulmu'miniin, ninka aad soo daysatid ee maalin walba kuu imaanayo, ma ogta horta inuu ku caayo oo aflagaado uu bulshada kaaga sheego? Markaasuu wuxuu yidhi, muxuu ku yidhaahdaa bulshada uu iga gudbiyaa? Wuxuu yidhaahdaa innaka abkhar, amiirka afkiisa uraayo, wuu afqarmuun yahay, lama ag fadhin karo, ka kacwa. Markaasuu yidhi, arrintaa haddii uu sameeyo Anaa la xisaabtamaya, iska dhaaf. Wuxuu go'aansaday, weliba wuxuu u raaciyey, berri markuu kuu imaado waxaad arki doontaa afku gacanta saaranayaa iyo sanka iyo wuu kaasii jeesjeesane, si fiican u fiiri. Ninkaasu riixdaadaa dhibaysaba. Ninkii Muctasim iskamuusan waalin, wuu sugtay ninkii odayga ahaayo asagoo iska socda oo lilaahi uu imaaday. Intuusan u imaanna waxaa kaxeeyey kii khaa'inka ahaa ee amiirka ku diray. Markaasuu wuxuu ka soo dherjiyey badar laga buuxiyey toon iyo basal. Si fiican intuu uga soo dherjiyey wuxuu yidhi, haddee amiirkiina waa ku sugayaa, maantana toon baad cuntay cunnada ku jirtee, xal kale lama haya, markaad u dhowaanaysa afka gacanta saaruyi. Waa qorshihii uu soo dejiyey moogta. Ninkii daacadda asagoo iska socduu amiirkii u tagay oo markuu ag fadhiistay wuxuu yidhi, haddee nin toon soo cunay iyo basal yaa tahay, amiirkiina waad ag joogtahay, afkaagu yuusan usoo urine gacanta saaro. Asagana lilaahi bay ka tahay. Amiirkii awal horeba digniin buu sii qabay ah, ninkaa markuu kuu imaado afku gacanta saaran doonaayo ogsoonow. Afku gacanta markuu arkay inuu saaranayo iyo wuxuu u qoray waraaq. Warqadaasi marka waxaa ku qoran, ninkaas markuu kuu imaado kurka ka jar. Nin amiiroo meel u qaabilsan buuna u diray. Ninkii warqaddii markuu soo qaatay, kii khaa'inka ahaa ee shaxda soo dejiyey meel buu ku sugaayey ilan moogta. Wuxuu yidhi, war amiirkii muxuu ku soo yidhi? Wuxuu yidhi, amiirkii warqad buu ii soo qoray. Amiirkana warqad hadduu soo qoro waxaa lagu yaqaanaa xoogaa mushqaayadoo shahshaaha inay warqaddaa ku qoran tahay. Wuxuu is yidhi, ninkii aad amiirka kusoo dirtay wuxuuba ka qaaday dallacsiin iyo in lacag loo soo qoro. Wuxuu yidhi, saaxiibo, warqaddan laguu soo qoray waxaan rabaa inaad igu wareejisid, aniguna 2000 oo diinaar aan ku siiyo, 2000 iska qaado, warqaddana igu wareeji. Markaasuu yidhi, niyow ma iga daysi? Ma ilaa ilaa haddii nin wasiiraa tahay waxba kuuma diidi karee, warqaddan awal horeba wixii ku qornaa waxaa laga yaabaa inaysan nacfi badan ahayn, bal iska qaadoo 2000 oo diinaarna isiibi. 2000 oo diinaar buu iska qaatay. Maxaa ku qornaa baasha mataqaan? Markuu kuu yimaado kurka ka jar. Warqaddii uu usii watay uu ninkii loo soo diray buu u geeyey, wuu akhriyey. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa wasiir, waxaa ku qoran warqaddan ayada ee aad ii keentay ee amiirku uu soo qoray, ninkaa markuu ku yimaado kurka ka jar ee isdiyaari. Markaasuu yidhi, war maxaa dhaca? Anigu nin wasiiraan ahay, nin madaxaan ahay, warqaddan nin kalaa loo soo qorayo waan ka soo qaaday, bal asagii baan u yeedhaya. Aniga qofka kuu keeno kurka ka jar baa laygu yidhi, ka noqosho male baasho, adaana keenay warqadda. Waxay noqotay ninkii asaga ahaa inuu fakaduu isku dayo, kobti baa waxaa lagu dalbaday askartii joogtay, kurkaa laga jaray. Ninkii miskiinkaa iska daacadda ahaa maalmo kadib asagoo socdu wuxuu u tegey amiirkii Muctasim aha. Muctasim wuxuu yidhi, warniyo warqaddii aan kuu qoray ayada ahayd aw? Wuxuu yidhi, amiirow, waxaa dhacday warqaddii markaan halkan ka baxay, ninkii wasiirka ahaa ee saaxiibka ahaa yaa igula dhegay, 2000 oo diinaar buu i siiyey, wuxuuna yidhi warqadday sii. Annana waan iska siiyey oo haddee ninkaas wasiir saaxiibka ah weeye, waan ku adkeyn waay. Asagaana qaatay warqaddii. Wuxuu ogsoonaaday inay meesha wax ku jiraan oo wuxuu yidhi, seebay ku dhacday inuu warqadda kaa qaato? Maxaase idin dhex maray? Wuxuu yidhi, haddaba amiir, ninkan maalin maalmaha ka mid uu kaxeeyey, wuxuu igeeyey gurigiisa, wuxuu isoo siiyey cunno ay ka buuxdo toon iyo basal iyo wax la mid ah. Kadibna wuxuu igu yidhi, markaad u tagtay amiirki, afkaagu yuusan usoo urin, afka qabsay iyo sanka. Anna intii baan sameeyey, ee maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, niyo anna ninkaa wuxuu igu sheekeeyey, ninkaa asaga dadka wuxuu ugu sheekeeyaa ina alamiira abkhar, amiirka afkiisa uraay, oo warqaddii aan kuu qoray waxaa ku qornay ninkaa markuu kuu yimaado kurka ka jara. Wuxuu yidhi, anigu daacad baan ahaa, ninkaasaana basasha iyo toonta isoo siiyey, ee amiir xaaladda saa oola socdo. Wasiirkii baa la raadiyo, waxaa la yidhi, 3 5 beri ka hor yaa ninkaa la gowracay, ninka aad u dirtay baana u dhameeyey. Daacadnimadu marka shay wanaagsan wa. Soomaaliduna maxay dhahdaa? God khiyaanaha qodin, haddaad qodidna ha dheeraynin, inaad ku dhici lama oge. Marka waxaan u baahannahay shaqadeenna dowladnimada aan u adeegayno, ma garanaysaay, magaca aan hawanahay inaan ka run sheegno, daacadna u noqono. Waxaan ka helaynaa allow dhowaansho, waxaan ka helaynaa dalkeennu hagaago, Waxaan ka helaynaa dadkeenna oo u hoggaansamo dowladnimada. Laakiin qofku hadduusan shaqadiisa daacad u ahayn oo uusan u hoggaansamayn oo uusan garanaynin dalkiisa sharafta uu leeyahay, magacii uu matalayo ee dowladnimo asagaa burburinayo. Waad mahadsan tihiin. In si daacada dalka lagu adeego, madaxda awaamirteeda la qaato, annagu aan is-ixtiraamno oo la kala dambeeyo. Guulaysta. Wixii aan khaladnay waxay ka ahaadeen xag naftayda iyo xag shaydaan. Wixii aan saxnayna Ilaahay baa ku mahadsan. Wixii wanaagsanay aan isku sheegnayna inaan qaadanaan rajaynaynaa. Wixii aan khaladnayna Ilaahay uu naga dhaafo. Aadna waad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat.